Nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay, waxay ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, dowladda Soomaaliyeed ka mid mani, si fudud isaga oranaya, oo waagii hore ay naqaanay inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaagdoonka Soomaaliya maanta wuxuu halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo nolosheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis lagu jiraa. Waxaa halis ah in laguba yaboo hayo ummado kale ah la soo dejiyo dalkii oo hala keeno dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Marka annagu mar horaan identify garaynay, culimada identify garaynay haddaan nahay xukuumadda dan qaran, inay arrintaasi halis ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Anigiyo garyaqaan Cabdiqani halkan fadhiya, arrin muhiima baan doonaynay inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida yidhahdaan maanta kala hadalno, annagoo Hargeysa joogna, Somaliland. Arrinkaas waxa weeyaan dad badan ayaad afkooda in badan ka maqasheen Soomaali diid, ereyga la yidhaha Soomaali diid, oo su'aal ay timid ah horta yaa Soomaali diida, oo su'aal aad u muhiima. Ereygaan kaga bilaabay hadalkaygana wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intay ka kooban tahay? Ummadda Soomaaliyeed xaggaynu ka eeganaana waa dhinaca sharciga, ma aha dhinaca hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo waxaad adigu malaynaysa iyo wuxuu qof kale u malaynaya ma aha. Waxa weeyaan inaynu qaybta sharciga ka daraasino sharcigu muxuu sheegayaa, oonu arrinkaas Soomaali diidkana soo dhexgeliyo. Intaan ogahay afar xeer oo asalkii hore ah, farciyadii maaha, faracyo way jiraan kale. Asal afar xeer baa jira oo ummadda Soomaalidu ay samaysatay. Kow, xeerka koowaad wuxuu ahaa xeerkii Somaliland ee 60kii qeexayay yaa Somaliland ama yaa u dhashay dhulka Somaliland la yidhaha. Xeerka labaad waxa weeyaan mid la yidhaha xeer 9 oo ay Soomaaliya lahayd, midna waa 28. Cabdiqani baan doonayaa inuu inoo faahfaahiyo saddexdan xeer iyo mid kale iyadoo Jabuuti samaysatay toddobaatanadii oo iyadu ka yara baxsan, inkastay dad Soomaaliyeed yihiin iyaga laftigoodu. Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamaya dhammaan dadka halkan laga daawanaya meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay khilaaf baa jira aad u weyn, 30 sano dheeraad buu soo qaatay. Khilaafkan wuxuu u baahan yahay in si toosa loo kala saaro. Dadku inta badan waxay isku saaraan waxa la yidhaahdo qabyaaladda, ama waxay isku soo kala saaraan waxa la yidhaahdo inta badan magac u bixiyeen ay yidhaahdaan Somaliland bay koonayaan, imika waa reer bay koonayaan, waa Isaaq oo kale koonayaan. Haddaba waxaad la yaabaysaa, ma dhul baynu ka hadlaynaa ma dad baynu ka hadlaynaa? Hadday dhul ka hadlayno, dhul Soomaaliyeed fara badan baa jira. Dad haddaynu ka hadlayno, dhulka Soomaaliya hoos ahaanna waa qabaayil, dushana waa hal qabiil. Tusaale, Soomaali haddaad maqasho waa dad badanoo kala qabiil ah, laakiin magaca Soomaali ah ku midaysan oo la mid ah magacay Oromo kale la mid ah, Amxaaroo kale la mid ah, magacyo noocaasaa jira. Haddaba in haddaan ku leeyahay Etoobiyaan baanahay, anugu Etoobiyaan baan haddaan ku dhaha, Soomaali baanahay, haddana Soomaali Etoobiyaan baa jira.
Soomaali Itoobiya waa jiraa.
Okay, haddaan ku dhaha Soomaali baanahay, Soomaali Jibuutiyaan baa jira.
Waa jiraa.
Soomaali Kenyaan baa jira.
Waa jiraa.
Soomaali Somaliland baa jira. Soomaali Jibuuti Soomaaliya jira. Intaasi waa shan Soomaaliyeed.
Cabdiqani, Cabdiqani, halkaa yaraa kaa dhex gale.
Shan dhuloo kala gaaray degaan.
Xeerkan xeer 28 ee la sameeyey 1962 ee la yidhaahdo xeerka Soomaaliyeed, xeerka keliya lagu sheegi karo xeerka Soomaalida ama xeerka qeexaya Ummad midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa xeerka la yidhaha 28, waa xeerkaa iyo iminka arrimaha tiri Soomaali Jabuutiyaan, I mean Soomaali Ethiopian, Soomaali Kenyan, soo iskama hor imanayaan?
Horta laba qaab baa jira. Marka xeer muwaadin marka la sameynayo, laba qaab oo loo sameeya. Wax dhulkaa lagu sareeya. Dadka xuduudda Ingiriiska degana Somaliland la yidhaha, 60kii xornimada qaatay, automatic waa muwaadin Somaliland. Dhul baa lagu saleeyay.
Dhul baa lagu sameeyey.
Dhiig laguma saleyn.
Sax.
Wax xeerna balsidaas dhiig buu ku salaysnaa.
Waa dhiig, xeer 28 waa dhiig.
Dhiig buu ku salaysnaa.
Aad u weyn.
Dhiig baa dad ku salaysan. Waxaa leeyahay jinsiyad baa laga hadlay. Dad kasto, qof kastoo Soomaaliya, ama Soomaali Ethiopian ha ahaado, ama Soomaali Kenyan ha ahaado, ama Soomaali Soomaaliya ha ahaado, ama Soomaali Somaliland ha ahaado, ama Soomaali Jabuutiyaan ha ahaadee, ummaddaa Soomaaliyeed meel kastay degan tahay, dhiigoodu Soomaali yahay, xeerkaas waa muwaadin buu ka dhigay.
Cabdiqani Xamse.
Waa xeer xuduudaha ka tallaaba.
Cabdiqani Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaan doonayaa clipkan inaan in yar dhex soo dhexgelino. Mar uu Maraykanka joogay uu kaga hadlay xeerka waxay soo saarayeen arrimahan ay wadaan diiwaangelinta ayay wadeen. Marka waxa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah yaa Soomaaliya baa la weydiiyey. Marka wuxuu ka hadlay siduu Cabdiqaniimka ka hadloo kale dhiigga iyo dhulka.
Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc, dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya. Marka sida caadiga ahayd dadka Soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo Soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo adduunyada, waxaa waaye ma dhiigga mise waa dhalasho baa ayaa la eegaa. Marka wadamo badan oo kale siyaabahaas isticmaalana way jiraan, innaguna wadamadaasaan la mid nahay. Waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona. Ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhahaa bybloodka waan citizenka ku ah, maxaan ku dhahaa, mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan qofka inuu ku dhashay meeshaan uu deegaankan uu yahay uu degan yahay ah ayay noqon. Marka waxay la tahay waxaas in la isku sii dhibo maaha. Dadka Soomaalida waa Soomaali, waa dad walaalo ah, waa dad wax waliba ka dhexeeyo. Waxaana u nidaamin doonaa xeerarkooda iyo shuruucdooda ayaa waxyaabahaas u nidaamin doona. Laakiin waxaan hubaa un dadka Soomaalidu inay yihiin dad aan kala maarmin, dad maxaan ku dhahaa aan wax lagu kala saaro aan lahayn, dad xiriirkooda uu aad iyo aad u adag yahay. Marka saa darteed citizenship waxaa noqon doonaa qofkii Soomaali ah ee dee Soomaaliga suu qofku Soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayana inuu soo buuxiyo waay.
Daa Soomaaliya wuxuu ku magacaabay dastuurkan oo dastuurkii la sameeyey 2012 bishii sideedaad koodeeda la sameeyey. Waa dastuurka meelgaarka Soomaaliya.
Muxuu dhahayaa?
Qodobkiisa sideedaad wuxuu dhahayaa muwaadin Soomaaliya u dhahaya. Haddaba dastuurkaas qodobkiisa sideedaad markuu caddeeyo, wuxuu si toos u caddeeyey muwaadinka Soomaaliya buu wanaya.
Ku celi. Soomaaliya marka dhul buu ku salaysan.
Waa dhul buu ku salaysan, dhulkii Talyaanigu ku salaysan yahay.
Marka waa dhul.
Waa dhul, dhiig maaha, waa dhul.
Marka
Haddaba si toosa farqad kamid wuxuu si toos u caddeeyey. Ku dhaw si toos farqad kamid wuxuu ku caddeeyey xeer baa qeexaya buur sida muwaadinimada Soomaaliya lagu heliyo, lagu waayiyo. Haddaba waxaa la yaab leh Xamse oo weli xeerkii muwaadinka samayn, sidee buu u samayn karaa dhalashadii jinsiyadda Soomaaliya?
Haye.
Waxaa ka horeysa horta inuu xeerkii muwaadinka sameeyo.
Halkaa laba su'aalood baan ka qaba horta, bal kaad yaryar degdegaysa halkaa inaan kaa weydiiyan doonay laba su'aalood halkaa. Kow, waxaad tiri dastuurka Soomaaliya jinsiyadeedu waxay ku salaysantahay dhul ya soma?
Yes.
Markaa way ka baxeen xeerkii 28.
Xeerka barseelaad Somaliland way ka baxday.
Horta xeer 28 u yara sheeg ummadda bal xeerkaa inoo.
Horta xeerka barseelaad waa la sameeyey 62-kii. Waxaa sameeyey Somaliland Soomaaliya. Markii dastuurka ay ku midaysaa Somali Republic. Laba dastuurka Somaliland ah iyo dastuurkana Soomaaliya ah. Kan waxaa la sameeyey 2000 baa la sameeyey, kan waxaa la sameeyey 2012 baa la sameeyey. Labada dastuur waxaa ka sarreeya dastuurka Soomaaliyeed baa ka sarreeya. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey 60-kii, sida laba loo codeeyey baa la yidhaha. Dastuurkaa waa dastuur waa lagu midaysay.
Markaas
Kaayadoo lagu tixraacayo ayaa la sameeyey xeer number 28. Xeer number 28 maxaa lagu mideeyey? Waxaa lagu mideeyey xeer number 9 Oo Soomaaliya lahayd oo 60kiiya iyo xeer number 15 oo 60kii Somaliland lahayd.
Kiis.
Labadaba laba dastuuroo sidoo kale aba 60kii lahaayeen. Way siday sheegaan, way midoobay bay yidhahdaan, dastuurka baa lagu midoobay bay yidhahdaan. Sidaas ayaa dastuurka haddana laftigiisa midoobnimadiiyo 91kii wixii ka dambeeyay aan dastuurka shaqaynayba horena 96kii sidaa baroo tuurayba. Maanta cid sidataa ma jirto, dastuurkaas wuu dhintay, dowladda Soomaaliyeed way dhimatay. Qof sheegay macal xeerkeedu muwaadinkaa baaba'o, waa dowlad baaba'day, muwaadin iyo dalgii dastuurba iyo dalba waa wax baaba'ay weeyaan. Waxa shaqeeya kaasoo dhan waa madax bannaan 26kii Juun madax bannaan qaatay iyo kaasoo dhan 1dii Julaay madax bannaan qaatay, labadaasaa shaqeeya maanta.
Okay, haye, waxaan ku yara noqonayaa labadii qodob ee taabatay oo ah Soomaaliya way ka baxday xeerkii 28
Way ka baxday xeerkii muwaadin kasta basilaad
ee ahaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhaqan, dhiig, dhalasho isla midka ahaa xeerkii hore saa qeexayay, way ka baxday. Waxay tiri maanta xeerkayga cusub si dastuurku qeexayo
xeer gaaraa samaysanaya.
wuxuu ku salaysnaanayaa dhul oo aan samayn doono, sax?
Dhiigu samaysanaya Xeerka siyaa dastuurka Somaliland farqadiisa afraad waa kana waxa ku cad.
La horta Somaliland iga Soomaal aan samayn doono yiri, soo maha?
Waa ku dhaweyn Soomaaliya, waa kuu soo Waa kuu soo dhigso.
Haye.
Xeerkan xeer number 8 afar number qodobka afraad dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegaya muwaadiniintu waa kuwaygii 60kii, xeer baa qeexaya. Somaliland xeerkii way samaystay.
Haye, xeer 22, sax?
Xeer number 22 way samaystay oo 2002 samaystay.
Haye. Ila xeer 22.
Haa.
Haye.
Haddana dastuurka Soomaaliya farqadiisa sideedaad bay ku caddahay.
Haye. Haye.
Xeer baa qeexi doona sida muwaadinka Soomaaliya lagu heliyo, lagu waayiyo, weligu ku salaysay bay yidhahdeen.
Haye.
Waa 1dii Juun dadkii madaxbaani qaatay Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay isagoo aan samayn xeerkii jinsiyadda inuu haddana ID card samaynayo, waana qalad.
Haye. Haye. ID cardkiisa
Waxaana Puntland ku saxsantay inuu diido.
Doorasho ma geli karaan taa?
May.
Taa mid kale ku weydiinaya.
May, maxaa doorashada dartii yaa muwaadin la isku haystabe?
Dowladda Soomaaliya, okay, dowladda Soomaaliya maadaama ay ka noqotay xeerkii 28 ee qeexayay ummadda Soomaaliyeed waa mid oo dhiig, dhalasho, waxyaaba noocaasa kulli waa mid qeexayay ee dhiigga ku salaysnaa ee dhulka ku salaysnay, maadaamay ka noqotay ay ku noqotay keedii hore ee xeer number 9 sida u eg tahay, soo ma? Xeer number 9 inay ku noqotay dastuuriyan si laakiin sharci ha doorashaday qabanayso siday ku qaban kartaa iyadoo xeerkii muwaadinka samayn
Xeerna barnaamij ku noqon sharciyan iyo dastuuriyaba. Hor dadka reer Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaa faahfaahinaya Soomaaliya waxa ku socota sharci darro. Labada Soomaaliya labaa iskaga qaldan. Soomaaliyaan doonaya waa dal madax bannaan.
weyday?
Intii madax bannaanida qaadatayna qaaradda isaga kamaha waa inta la yaqaano oo intan hore kuma jirto, Somaliland kuma jirto.
Haye. Haye.
Maadaamay taa tahay, muwaadiniintii Itoobiyana aanay sheegan karin, muwaadiniintii Kenyana aanay sheegan karin, waxay ku qasban tahay sida sharciga caalamiga la raacayo, sida madaxbannaanida la raacayo, sida xeer number 9 Soomaaliya la raacayo, inay samaystay xeerkeeda muwaadinkeedu waa keedii Soomaaliya, Talyaanigu madaxbannaanida sida keeda sheegato. Taasi waa qodobka labaad.
Haye.
Waxay rabtaa inay beenbeen muwaadiniintii Somaliland iyo dhulka Somaliland ku dhacdo. Dadka reer Somaliland baa hurda, dadka reer Somaliland baa been loogu sheekeeya, dadka reer Somaliland baa soo jeedine. Dadka reer Somaliland waxaan hadda u ballan qaadayna annagoo barta fadhina maanta shaqada dowladda reer Somaliland qaban oona tii hore qabato si tariikhka fadhiga qaban ayaan dadka reer Somaliland u ballan qaadayna toddobaadyo socod qaban doono oo ah in waxaan caalamka gudbin doono reer Soomaaliya beenbeentay wado. Muwaadinka Soomaaliya lama diiwaangelin karo maadaama ay tahay muwaadiniin aan la isla qeexayn. Wasaarigu sarreeyaadin xeerkii muwaadinka lama hayo. See marka loo diiwaangelin karaa?
Cabdiqaniyow, sidaynu ognahay dastuurka Soomaaliya iyo xeer kasta ay Soomaaliya qorato waxa la intayna xirgelin waxaa laga soo ansixiyaa xerada Xalanle ee ku taalla Muqdisho ee UN ku fadhido, caalamku fadhiyo, halkaasay geeyaana yidhahdaan kana hoo ku shaab ii shaabadee. Haddaba Somaliland oo xeer number 15 hayd muwaadinkeedu ahaa, Soomaaliya xeer number 15, Somaliland oo 15 iyo Soomaaliya oo 9 ahaa, ma imika Soomaaliya waxay doonaysaa inay soo shaabadaysato sidaad ii sheegayso, soo maaha xeer ay Soomaaliya ku qoratay oo qeexaya dadkii Somaliland iyo dadkii Soomaaliya labadaba anigaa leh oo ka kooban qaaradda sevenka, sax?
Somaliland xeer 9, ha 9. Muwaadiniin Somaliland, muwaadiniin Somaliland xeerkaasi Soomaaliya wadaa say ku hirgelinayso dhaarsi bay soo socota say ku hirgelinayso.
Qaaradda sevenkay socotaa. Marka waxay doonaysaa yarkaadi, waxay doonaysaa meesha inay ka saarto xeerkii dhiigga ku salaysnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay meesha ka tuurto. Kow, Laba, in ay dhaxasho ama si sharci darraa ku qaadato intii kula hadho intii Somaliland
Waa saas.
oo ay xeerkeedii 60kii ay ku fidiso, ay tiraahdo anaa caawamale, soo ma?
Waa xeer cusub oon hore loo arag oo wuxuu ku salaysan karin anu Soomaalinimo kuma sheegi karo.
Xeerkan cusubay Xeerkan cusub ay samaysanayaan miyuu waafaqsan yahay xeerkoodii hore ee Number 9?
Dhul kuma sheegi karo. May. Xeer number 9 60kii ma waafaqsana.
15 muu waafaqsan yahay?
15 Somaliland ma waafaqsana. Xeer sidaatana ma waafaqsana.
28 Muu waafaqsan yahay?
Dhul ka hadlayay. Xeerku laba ku salaysay, xeerku laba ku salaysay.
Saddexda ma waafaqsana.
Saddex midna ma waafaqsana. Wuxuu waafaqsan ma garanayo. Wuxuu waafaqsan yahay dhac iyo boob, wuxuu waafaqsan yahay tuugo, wuxuu waafaqsan yahay dulmi, wuxuu waafaqsan yahay dhalaan Somaliland hurida, wuxuu waafaqsan yahay maangaab Somaliland ku nool oo looga sheekeynayo Soomaalida. Yaa Soomaaliya caawa iga jawaab kariya Soomaaliya?
Markaa Soomaali diidka Muxuu noqonaa Soomaali diidka?
Yaa Soomaaliya? Haa.
Ma Soomaali diid ma waxa ah ninka diiday xeerkii Somaliland ee hore asalka ahaa, diiday kiisii hore asalka ahaa, diiday kii ummadda Soomaaliyeed ku midaysnayd? Saddexda soo mu diiday?
Aduu saddexda isagoo diiday oo weliba Soomaalida Itoobiya aan Soomaalida aqoon, oo Soomaalida Kenya aan Soomaalida aqoon, oo Soomaalida Jabuuti Soomaalida aqoon, wax kasta oo maanta Soomaali haddaad maqasho si Soomaaliya u dhaco magaca Soomaali loo adeegsadee si kale u dhigaynaa.
Kenya Soomaaliya aqoon,
Haddii Somaliland ay noqotay qabiilada Isaaqa noqotay, reer Isaaqa hadday noqotay, Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya waa reero, waa Hawiye, waa Daarood, waa magacyadaa Soomaaliya lagu sheegaya. Iyadoo Soomaaliya magacyadaa tahay oo ay qabiiladaa tahay, maxaa Soomaaliyana ka dhigay teeda qarannimo, Somaliland qabiilada? Haddii Somaliland maqasho, Somaliland maaha reer, Somaliland maaha Isaaq.
Anaa kuu sabaynayo Somaliland xeerarkii bay isticmaali kari weyday, soo maha?
Taas waa haa, anigu waan kuu sheegayo. Laascaanood Xamse Cabdi Barre isagoo sharci darro ku yimi 15 sano Somaliland ay fadhiday. Somaliland 15 sano Laascaanood waxay ku fadhiyey qori sharciga, haddana ay Soomaaliya ku xakamaysay.
Sax.
91kii markii Somaliland dowladdii horta 91kii wixii ka dambeeyey, dowladdii Somaliland Xamar 91kii wixii ka horreeyey 60kii Xamar dowladdeenu geynay. Ingiriisku dowladnimada halka hortoo lagu dhigo dowladdan Xamar geynay.
Xeer 15 baad geysay.
Caalam baynu geynay, dowladdeenu geynay, dastuur baynu geynay. Dowladduna dalkay maamushaa. Markaynu ka soo noqonnay Burco fadhiisanay, dowladdu waa dib loo yegleelay. Dalku waa dalkii, xuduuddu waa xuduuddii. Dowladdii marka dib loo dhisay, inta dhistay waa muwaadiniintii reer Somaliland xad ku jirtay ee halkaa la yegleelay. 97kii Puntland waxaa laga dhisay maamul Harti laydhaa, maamul Daaro maaha, waa maamul Harti laydhaa. Maamulkaas wuxuu sheegan jiray gobollada waqooyi bari.
Marka maamulkaa harti ma ku xadgudbaya xeerarka laftigeeda?
Uu sidaa ku xadgudbaya, xuduudda ku xadgudbaya, xeerarkii maanta ku xadgudbaya oo Harti sheeganaya oo halkaa jooga oo hasaa lagu shaqaynayo ayaa muddo ka bacdi maanta la leeyahay Laascaanood waxa laga sameynaya maamul kaloo Hartiya.
Su'aalkee
Maamulkii Hartiya hore ee Puntland la baxay mee maamul Daaro maaha, maamulka Puntland waa maamul Hartiya.
su'aalka
Haddii waxaan taa ku ugu celinayaa, hore iyadoo Somaliland fadhido ilaa Tukaraq fadhido, sharci baa lagu xakameeyo, sharci baa hortaagna caalamka, sharci baa lagu dacwoonaya, sharci baa wax walba ka awood badan.
sharci baa ka awood badan wax kasta marka.
Haddii madaxweyne Cirro yidhi qorigii dooni maayo, muxuu sharci ugu dacwoon waayo? Haddana gaabsanaya. Maxay golaha wasiirada u soo saareen qoraal ah Soomaaliya lama hadlayno, baarlamaanka ha la geeyo?
Cabdiqani,
Waa haddii sharci lagu doonayo. Haddii sharci darro lagu socdana dadka beenta laga daayo.
Cabdiqani, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya maanta waxaa fadhiya dad ay yidhaahdeen ummadda Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin, ay ku soo xuleen waxay yidhahdaan 4.5, soo sax maaha? Dastuurka Soomaaliya waxaad igu tiri wuxuu ka kooban yahay dhulka Soomaaliya, soo maha?
Xuduudda Soomaaliya Talyaaniga kowda July ku caddiba boqolkiiba ku cadda.
Soo maha xuduudda Soomaaliya? Haddaba siday isu waafajinayaan inay ummaday 4.5 ku soo xuleen ummaddii Soomaalida oo dhan ka kooban, oo la oran karo waxay waafaqsan tahay xeer 28 iyo dastuur waafaqsan xeer 9, sidee labadaas isu waafajinayaan?
8aad. Horta labadaas isku waafajaba garan maaye. Waxaad iga sheegtay 4.5.
Ha.
4.5 soo ku timaa kuu sheegay haddaba. 4.5 iyo dastuurkan waxaa horreeyey 4.5 ka horreeyey.
Sax, waa horreeyey, ha.
Marka dib u noqdaa ma doonaya. 2004 dastuurkanoo sii shaqaynaya ayaa waxaa la sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah, oo dastuurkii kumeelgaarka ah baa la sameeyey.
Haye.
Dastuurkaasaa la sameeyey, kana la sameeyey 2004.
Haye.
Dastuurka markii la qorayay Bagaati lagu qorayay, dastuurka dhexdiisa waxaa lagu qoray Somaliland inaanay kan baarlamaanka muwaadiniinta reer Somaliland kama mid noqon karaa baarlamaanka Soomaaliya.
Haye. Haye.
Waxaa soo saaray guddoomiye Cabdulla Deen Isaaq, baarlamaanka hogaaminaya soo saaray. Waxay Somaliland baan muwaadiniinteedu kama mid noqon karaan baarlamaanka Soomaaliya, waa sharci darro. Ninka Cabdiqaasim laydhaa oo qoryo gurtay oo sharci darro sameeyey iyo baanbaanyo inta ay ku raali gelinayso ayuu muwaadiniinta reer Somaliland baarlamaanka Soomaaliya ku dhex fadhiyaa. Waxaan mar labaad kugu caddaynaya taa, markii la dooranayay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud laydhaa ayaa waxaas qabsadeen, laba garab baa isqabsadeen.
Soo koobo.
Garab waxaa hogaaminaya, waa qodobaa muhiima, garab waxaa hogaaminaya ninka Farmaajo laydhaa oo dowladda sheeganaya, garabna waxaa hogaaminaya isbahaysigii mucaaradka la baxay. Dabeedna markii xaalado fadhiisteen ayaa la yidhi maamul goboleedyada waa kuwa fadhiyo, lixdii kale way fadhiyaane, Somaliland yaa matalaya? Mar waxaa laisku qabtay Mahdi, marna Xaashi, labadii waa laga diiday. Somaliland waxay la mid tahay qoondada haweenka. Somaliland meesha fadhida ilaa waa maamul gobol ee matalaada ku leh iyo kuwa Sooj iyo kuwa Awal jooga waxay la mid yihiin baa layidhi, iyagoo magac hartiya lagu sheegay, qoondada haweenka. Haweenka iyo iyagu go'aan baa laga soo gaadhaa Soomaaliya, se laakiin Puntland go'aan lagama gaari karo oo Laascaanood magaca hartiya Xamar ku fadhiyaan.
Waa sax.
Qolada jareertaa lagama gaari karo, ninka lafta garee baa u fadhiya, kuwa kalena waa Hawiyaba. Marka hore wax soo sii macno leh maaha waxaan lagu sheegay.
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, ukaadi. Waxaynu ku jirnay arrinka muhiimadaynu ka hadlaynay waa xeerarkan, soo maaha?
Ha.
Ma la odhan karaa Soomaaliya
Kuma dhaqmayso dastuurkeeda?
Somali Republic ayaa lahayd xeer 28 Soomaaliya. Marka hore may lahayn, anu halkaa wax caddayno. Waa tii dagaalkii 77 dhacay ee xuduudaha lagu sheeganayay dhiig ummadda iyada halkaa degan, annagaa dhulkan le, soo may ahayn? Markii dowladdii burburtay dhowr iyo sagaashankii, dowladdii Soomaaliya waa lagu qasbay inay xeer 28 ee dhiigahaa inay daaqadda ka tuurto. Ma la oran karaa? Soo sax maaha?
Yeeta ku qasbay.
Soo qasab, soo laguma qasbin? Oo UN iyo welibana Ethiopia, UN Kenya way ka wada shaqeeyeen, soo maaha? Markaa Soomaaliya doonaysa in ay dib uga soo noqoto xeerkaa, ay ku noqoto xeer juujuubahoo ka dhexeeya kii Somaliland iyo kii Soomaaliya mid ahayn oo tuuganimo ah, ma la odhan karaa 4.5 waa buundadii ay lagu sameynayey ama farsamadii halkaa lagu gaadhayay in lagu dhaco?
Horta in Somaliland la dhacay oo Soomaali loo jeediy oo Soomaali beri hore laga tegay, laba qodob oo qodob ku caddaynaya. Ninka la Cabdiqaasim Xasan ayaa wuxuu sameeyey markii dowladda Carta lagu soo dhigtay Jabuuti, shir baa Addis Ababa lagu qabtay, Midda Salaawi baa qabtay, maamul cusub baa lagu doortay. Iyo wuxuu iga daaya waxaa yuwa lagaga saxeexaa Addis Ababa horteeda. Yaa u sheegi kari madaxweyne Soomaaliyeed? Ma sheegi kartid baa. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta Somaliland la dagaalamaya ee iska dhiga Soomaali baan adkeynaya ka sheekeynaya ee Itoobiya la dagaalamaya beanbaanta ku sheekeeya, isagoo dhex taagan Itoobiya magaalada Jigjiga, fiyu qoraal baa laga haya isagoo leh dadka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Itoobiya waa muwaadiniin Etoobiyaan.
Waa jirtaa.
Mar labaad isagoo dhex taagan Kenya ayuu Soomaalida Kenya, Soomaalida Soomaaliya waa kala laba, xuduud baa qaybisay buuri, waana sharci buuri.
Waa jirtaa.
Isagoo Xasan Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya ayuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jabuuti u yaqaana inay muwaadiniintii Faransiisku gooyey ee Soomaalihan buu yaqaanaa.
Waa jirtaa.
Haddaad Soomaali maqasho, Somaliland baa lagu dhacaya. Somaliland baa Soomaaliya iska celin kari weyde oo 4.5 waxaan sharci u keeni kari weyde, ama shuruucda horaa ku dhaqanto ama shuruucda idinka ku dhaqantee, Soomaaliya waan iska xakamaysaa iyo intana waan iska xakamaysaa. Laba qodob bay ku xakamayn kartaa: shuruucdaa hore la timaado iyo kuwan dambe. Dastuurka Soomaaliya iminka waa iyo tuga garabsanayna dastuurka Soomaaliya iyo haabka wax ku qaybsaa ma waafaqsana. Marka waa dastuurka Soomaaliya sharciga lagu noqdaa.
Cabdiqani, su-aashii ugu dambeysay aan doonay dadka inaad sheegto, Soomaaliya dalka la yidhaah wakti xaadirkanaynu joogno wax allaale wax xeer muwaadina miyay leedahay?
Malaha. Xamse Cabdi Barraaba sheegayoo ninka Soomaalida kaaga sheekeynaya Isagaaba sheego ma laho.
Ma laha.
Markuu Laascaano ka degayna fiqiwaakii shirka
Si kooban ma laha baad leedahay.
Malaha, afkiisaba ayuu ka cabiro bartoo gelinayo isagona ma leh, waa loo samayn doona isagoo leh.
Markaa Somaliland waxay la murmaysaa dalaan xeer muwaadin ba lahayn.
Dal aan dowlad aan dad ba lahayn ba la murmaysa dowlad.
Dad qeexan baan lahayn.
Horta dowlad aan dad lahayn waxa laga yaab leh marka dhul, horta adduunka marka dowladdu dhacdo labaa soo hadha, dhulkeeda dadkaa soo hadha, dhulkeeda dadkaa dowlad loo sameeyaa. Dhulkeeduna ma qeexna, markaasuu sida kale xadka caalami ku xadgudubtay doonaysa Soomaaliya. Dadkeeduna ma qeexne dowladda Soomaaliya waayo iyo doona sheegi karaa. Hal mid buu ku gabagabeynaya: ninka Laascaanood fadhiyo fiqileeda, markuu Laascaanood fadhiyo Soomaalidu ka sheekeynay, markuu Xamar ka degayna Wuxuu dadka u sheegayey inuu shir Hawiyaa qabanayo, in Daarood iyo Saaqba lagu qaado oola Hawiye ah oo wax layska celiyo. Markaa 100% waxaan leeyahay horta Soomaaliya midaysnayn be intay wada joogto Soomaaliya midaysnayn, maxay dal kaloo Somaliland ugu xadgudbaysaa? Laakiin waxaa la yaab leh reer waqooyigu inta badan reer Somaliland waqooyi baa leedahay ama Somaliland baa leedahay.
Ereyga waqooyi iyo Somaliland ma isla mid ba? Taasaan ku weydiiyey.
Ha. Ha, waqooyiga Somaliland waa isku mid, koonfuriga Soomaaliya waa isku mid. Weliba cidda haya Soomaali Republic baa. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland socda fadhiya ee maalin beenta lagu sheekeynaya kula Soomaaliya Allah, miyaad maqashay Majeerteen oo Soomaali muwaadin ka ah iyo Soomaaliya iyo hayaana iyagoo ka go'an kuma maqlaysaa? Hawiye iyo Soomaaliya waa kala laba kulanaya, in Somaliland iyo Saaqna waa kala laba. Haddaad ka cabanaysa dowladda xaq badan waad ka caban kartaa, laakiin dhulka Somaliland la ilaa xadka Ingiriis baa dhigay, kana Talyaani baa dhigay, kana Etoobiya dhigtay, kana Faransiis baa dhigay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jiro, ama waa la wada bedelayaa ama lama wada bedelayo.
Okay.
Wax xalaal ka dhigay in Cabdiraxmaan Ciro aanu Xarshin maamuli karin oo Cagjar maamulo, oonu Gaashaa maamuli karin oo Cagjar maamulo, Laascaanoodna lamida Isaaqa maamuli karo, sharci maaha. Waxaa laga talinaya wax mustaqbalka dambe ummadda xumeeya ayaa laga talinaya. Waana dagaalkii 7-7 dowladda Itoobiya lagu qaaday ee lahaa adigu Amxaar baa tay, adigu hore maatay, waxaa beenbeenta u jirtay war waxaas socon maysee. Caqliga saliimka dib oo soo noqdo, Soomaali xuduudaha kuwa hadasho.